Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Intaa macluumaadka diyaarinaya, trendingka X-ka ama Twitterka waxaan ku arkaa Yash toxic le meel kasto. Waxaan isdhahay maanta war weyn oo toxic ma soo dhac. Haddaan linkiyada ku dhufto oo raacaba oo trendingka aan sam fiiriyaba, macaalimada leba meesha saaranba Geetha Mohandas oo filimka directorka waxaa dhalasho wacana leeyahay. Sidoo kaletana maanta waxay u dabaaldegtay sanad guurada 45aad. Geetha Mohandas shaqada ay qabanaysa caadi maha. Directorka horta rafaadu mara, gabadha mikrofoonka ee wadata, qaylada ay ku jirto. Sidoo kale dabcan halheeska laga qabto, waxay leedahay markaan dhaho blast waxaan u baahanahay screaming, qayle in dhacday. Micnaha waxay leedahay qaraxyo. Micnaha iyada directorka microphone wataa markuu action filmka dhaho, halheeskeeda wuxuu noqday gabadhan juhdiga ee bixinaysa. Waxay leedahay "When I say blast", markaan dhaho qaraxa dhaco oo teamka technicianska ee qaraxyada sameynaya wax qarxaya, maxaan rabaa dhahay dadka filimka jilaya inay qaylshaan, screaming, cabaad iyo qayle iyo qaraxa la isku dara. Gabadha waxay soo wada caadi ma yaasho gaari ku dhex jira lahagaa lee saas samee, kan samee, kan samee. Team kale waa lagu qaylinaa juhdiga orodka walle waxaa waa caadi ma. Geetha Mohandas juhdi aan caadina bixisa, extreme effort ay bixinaysaa gabadhan filimkan. Ayadaa director ka ayadaa karkaranaysa, inkastoo Yaash uu la sheegto uu waxbaan la celcelina, laakiin qofta waxaa waaye caadi ma calaa taxal, very energetic waaye. In muddaa kadib toxic updatekan ka helnay, ani xataa waa ku ordo. Waxaan isdhahay maanta Yaash ma wuxuu dhihi doonaa negativity meel iga dhigay, filimkayga Agoosto diyaar waay? Maba ahma qoftan dhalasho waxaan la dhahoya, laakiin videoga ay soo bandhigay KVN Production ixtiraam ay gabadha ugu muujiyeen. Waxaa kaloo laga fahmi karaa dadka oo cinematic oo ku dhex jiraan dunida aflaanta daawadan waxay fahmayaan ama ay ogyihiin ama ay yaqaanin directorka juhdiga uu baxsha caadi ma aha. Gabadhan qofka markuu director yahay shaqada ugu badan oo baxshaa meel iska fadhiya ma aha. Technicians waa inuu saxaa, cameramanada, jilaayaasha, environmentiga, wax kasto. He is the captain macnaha ama she is the captain, ayadaa hogaamiye ah. Wallahi juhdi waa bixis gabadhaas. Clipkaas yar caadi ma waxaa lagu tusaa effortigu u baxsho director kasta, weliba ayadoo dumar si anu kuma jirto, oo weliba filimkan action uu siiye oo sheeko sheeko laba qof jecel jilaay iyo laba qof oo shaax loo shubayo ma ah. Rag waxaa la keenay macawisley oo suud loo gelshay iyo gar waaweyn leh iyo Yaasho xarar keenaya xabadda dhaceysa. Walle Geetha Mohandas juhdi waa bixis. Marka waa ixtiraamayna gabadha maadaama ana xataa isirto aan ku orday. Dhib male, hadda newskaas waana anfaca gabadho 45 jir noqotay iyo macluumaadkeeda filimkii juhdiga ay bixinaysa, laakiin filimka xilligaasa la daawana ma jirto, ogaado. Ilaa hadda koraa loo hayo, waqtiga la daawan doono aan iska sugano. Markan waxaan guda galaynaa filimka Peddi iyo Ram Charan hogaamiye ka weekendig uu qaatay. Weekend excellent uu qaatay, laakiin extraordinary weekend ma uusan gaarin. Shabakada Andhra Box Office waxay dhaheen 236 crore dhaheen worldwide gross. Sonic 233 crore dhaheen. T2B annaga wadanaa 243 crore qiyaasta xilli hore dhaheen. Gelinka dambe 2 crore noogu dara, 245 haysanaa oo T2B aan siiyeen. Tiimka filimka iskalena posterkaas soo dhegsanay tiimkana ama Mythri Movie Maker iska raacaniyo. Waxaa waa nimankaan aniga la jiraa, sababta posterka ay soo dhejiyeen ujeedin 200 iyo meeqay dhaheen, 92.5 ay dhaheen, iyo lacagtaasna siiyaaqa oo run nooga dhigo. Waa producer figure oo ay soo daawacdeen Mythri Movie Makers. Waxay dhaheen 4 maalmood Ram oo ushi dabcan cricketka watay kusoo sawireen, waxayna kusoo qoreen dabcan 292 crore iyo bare dhaheen 4 maalmood oo gross dibad iyo dal ah. Peddi means blockbuster meeshaan saxta hal heeskayga calaa taxaal dhinacna dhinacaanu sax ka noqdo producer figure oo 292 crore iyo bar uu marayo muddo 4 maalmood. Dhinaca kale markii la fiirsho filimka Peddi hadda waa la fahmi karaa meeshuu ku adagyahay. Koonfur uu ku adagyahay, gaar ahaan home marketka Andhra Pradesh iyo Telangana si weyn loo garab istaagay. Mysore iyo meelahaasi, Karnataka in waa laga daawanaa iyo Bangalore markii la fiiriyo, laakiin af Hindigu wuu ku liitaa. Maanta oo Isniino working day eh wuu isceliyeen shabakadaha Koonfur Indi, af Hindi ma laga hadlaa. Laakiin dhinaca kale Ram filimkiisa marka saaxiibayaal ani waxaan qabaa 450 waa gaarsii karnaa si uu hit dhammaystiran u noqdo. Aan kabaha gashan yaa la cabsanin. 4 maalmood hadduu 245 crore u haysto, ani waxaan isleeyahay magaalkana firaaqo iyo big movie uusan soo bixinin. Waxaa waa bishan June dhan asaa baashaalaya, July kusii dara. Filim weyn maba jira, filim weyn ma haysin caawa arkeena carkeena maba jiraba. Ma Samantha oo dabcan film soo wado Ma Inte Bangaram la 19-ka bishan soo baxay iyo Goud Akhil oo dabcan 26-ka bishan June soo baxay, waxba kama cunaa Ram Charan. Marka July xataa asaa heysanayo, Agost ilaa laga gaara asaa magaalka haysan doona. Marka saa darteed marka Peddi yaa loo cabsanin, 450 waa gaarsiin karnaa, aan kala qaybsana. Marka aniga waxaa waa soo jeesta, ma cabsanayo. Peddi means blockbuster weli ku dheganahay. Aan soo qaadan shabakadaha kala duwan iyo xogaha eena siiyeen maanta. Aniga T2B aan taageersanaya. 243 crore soo daabaceen qiyaasta xilli hore eh maqaalka Afterloo kusoo daabaceen. Gelinka dambe maanteena siin doonaan saaxiib xogta dhammaystiran oo 245 crore aan karabna, labadooda ku darsanaya sida caadiga ah. Marka T2B Macquulsan 245 crore ayayna siiyeen. Sidoo kale T2B waxayna siiyeen Andhra Pradesh iyo Telangana markii la joogo day 4 filimada ugu shareka badan, saaxiibayaal, ayuu kasoo mid noqday. Day 4, maalinka afraad markii la dhaho, Peddi kaalin saddexaad uu soo galay. Fourth day all time highest share walla shalay oo Axada Ram waa loo soo baxay. Pushpa 2, Pushpa The Rule ugu badan maalinkiisii afraad oo soo xareeyay laba soo xareen mahana, shareka waa lacagta uu soo xareeyay markii la kala qaybsado waa 27.86 crore Pushpa 2 sharekiisa laga helay maalinkiisii afraad. Kalki 25.84 crore. Day 4 iyo Telugu state laga hadla. Peddi 20 crore oo share shalay Telugu oo keliya laga helay. Salaar 18 crore share maalinkiisii afraad laga helay. RR 17.73 crore day 4 laga helay. Mana Shankara Vara Prasad Garu waxaa laga helay 15 crore iyo bar, halka Bahubali 2na laga helay 14.65 crore day 4. They Call Him OG waxaa laga helay, saaxiib, 12.96 crore. Sidoo kale tan Sarkaru Vaari Paatana 12 crore. Waa filimada Telugu maalinka afraad shareka ugu badan laga helay. Peddina safka hor uu soo gala. Aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa shabakada caanka ee markaan fiir Andhra Box Office. Ayagan dhinacoodan waxay dhaheen 4 maalmood wuxuu soo xareeyay filimkan 236 crore ganacsigiisa guud worldwide gross. Maalinkiisii afraadna waxay dhaheen gudaha Indiya 38 crore ka keenay, suuqada caalamkana 4 crore kasoo xareeyay, 42 crore ay dhaheen maalinkii saddexaad ayuu keenay worldwide gross, halka shabakada T2B na day 4 ay dhaheen filimkan 45 crore ayuu soo xareeyay, 236 crore. Marka Peddi u haynaa Andhra Box Office, T2B 245 crore. Shabakada Sacnilk ayagana maqaalay soo daabaceen oo ay kaga hadleen Ram Charan filimkiisa, saaxiibana isla eegna iyo waxyaabay kasoo daabaceen. Waxay dhaheen wuxuu soo xareeyay 233 crore ganacsigiisa guud worldwide gross dibad iyo dal. Lacagta nadiifka gudaha Indian wuxuu filimkan maraya dhan haatan 157 crore lacagta nadiifka ayuu kusoo xareeyay muddo 4 maalmood. Gross moneygan waxay dhaheen wuxuu soo xareeyay 187 crore. Waa sida shabakada caanka ee Sacnilk aan kasoo xigan karno. Suuqada caalamkana filimkan wuxuu ka keenay muddo 4 maalmood ee ganacsigiisa 46 crore ayuu soo xareeyay international market ee dhaheen. 46 crore waa nagu yartee markii loo fiiriyo standardka Ram Charan iyo awoodda uu leeyahay, saaxiibayaal. Markii la dhaho waxay leeyihiin marka wuxuu soo xareeyay 46 crore sida ay soo daabaceen suuqada caalamka muddo 4 maalmoode shabakada Sacnilk, oo u dhigmato lacag gaaraysa almost waxaa la dhihi karaa waa 4.85 milyan ama 5 milyan iska dheh oo dolarka Mareykanka ayuu keenay muddo 4 maalmoode worldwide gross, world dibadda suuqada caalamka oo keliya, sida shabakada Sacnilk aan kasoo xigan karno. Isla sidoo kale shabakada Sacnilk waxayna siiyaan filimka Peddi markii la dhaho iyo barta BMS tigidka all time top 5 uu soo galay kaalin shanaad weekendiga markii la filimada Telugu. Waxaa ka badan Pushpa 2 oo dabcan sida u diiwaan gashan markii la dhaho weekendigiisa koowaad Pushpa 2 waxaan waali waa tigidka la goos, sababto waxaa tigid goosteen 9,492,000 oo qofood tigid goosteen first weekendiga ee Pushpa 2. Kalki waxaa tigid goosteen 6,426,000 oo qofood tigid goosteen. Salaar 4,215,000 oo qofood weekendigiisa koowaad tigid goosteen. Devara 2,900,000 oo qofood tigid goosteen weekendigiisa koowaad. Peddina 2,715,000 oo qofood ayaa tigid goosteen si diiwaan gashan. Waa filimada shanta filin ee Telugu weekendigooda kuwaad tigidka ugu badan la jartay. Marka waxaan sugan doonaa Ram Charan iyo siduu isku celiyay filimkiisa laga bilaabo maanta Isniina, inkastoo hadda very good hold ay leeyihiin shabakad T2B. Maanta Isniin waxay dhaheen filimkan si fiican uu isku celinaa, long run wuu socon doonaa. Horta home marketka Telugu waa ka dhisan yahay, laakiin meelaha kale uu ku liitaa sida aan fahmi karno. Dhinaca kale aan soo qaadano shabakada caanka ee lagu magacaabo, saaxiib yaal, Box Office India iyo maqaalkay kasoo daabaceen filimka Peddi. Waxay dhaheen Peddi waa dull, micnaha ganacsigiisa wuu liitaa ay dhaheen muddo 4 maalmood ay dhaheen. Khamiis 2 crore baruu soo xareeyay, Jimco wuxuu keenay 1.65 crore, Sabdigii 2 crore uu keenay, Axadii 2.75 crore. Saa darteed marka 9 crore iyo lacagta nadiifka uu soo xareeyay af Hindi oo keliya. Dhinaca kale laakiin waxay dhaheen ganacsigiisa wuxuu aad iyo aad u adag yahay dhaheen. All India business markii la dhaho 140 ilaa 145 crore keenay sida ay ka dhawaajiyeen. Waa ganacsi wanaagsan ay dhaheen, laakiin budgetka filimkan ximbaarsan 300 crore gaaraya waa inuu af Hindi si fiican kaga gadmaa. Sababta af Hindi loo saarana waxay tahay 300-daas crore in la kabo. Haddana way adagtay leen shabakada caanka ee lagu magacaabo Box Office India, laakiin 9 crore af Hindi dull waa dhan wuu liitaa. Ganacsigiisa guud oo gudaha Indiyana waxay dhaheen lacagta nadiifka 140, 145 crore sida shabakada Box Office India aan kasoo xigan karno. Ram marka halkaasuu maraa. Gelinka dambe caawan soo qaadan doonaa T2B markay ganacsigiisa fariisiyaan iyo shareka ay soo saxaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaynaa Varun Dhawan filimkiisa Hai Jawaani Hai Tu Ho Ishq Hona Hi Toh Hai weekend low qaata, maadaama uu soo xareeyay 24 crore bar. Maalinkiisii koowaad wuxuu ku bilaabay si wanaagsan ee Box Office India dhaheen, wuxuuna keenay ku dhawaad 8 crore. Waxay dhaheen haddiiba maalin koowaad 50% tigidka qiimaha hoos loo dhigay, waxay saas in lagu wado. Kadib Sabdi, Axad waxay sideen qiimaha tigidka qaaliha laga dhigo, lacagtiisa wax ku kordha male. Sabdigii wuxuu keenay 7.85 crore, Axadina 9 crore. Sidaa darteed hal maalin xitaa oo 10 crore uu gaaray filimka ma jirto. Marka dadka romcom waaba naceen sida muuqata. 24 crore bar ma ku filan tahay filim 90 crore iyo ka badan ee gashay? No way, kuma filna. Marka waxaa muuqato asigana daadkaa qaadaya. Dhinaca kale, Bobby Deol filimkiisa asigana Bandar wax usoo kordha male, poor weekend qaad. Si kastoo sheekada loo amaana, kama dhigno in ganacsi fiican filimkan uu sameeyey. 2 crore loo keenay weekendigiis waa sida haatan Box Office soo daabacaya. Jimcadii 50 lagu keenay, Sabdigii wuxuu keenay 80 lakh, Axadina 85 lakh. 2.15 crore Bobby Deol filimkiisa Bandar uu keenay, shaleemooyin 500 oo shaleeman oo laga daawanayo. Saa darteed waxay leeyihiin marka si kastoo sare u kac uu sameeyay, xitaa maalmaha shaqada meel uu kan gaarayo male. Budgetkiisa 20, 20, 25 crore meelahaas waa, asna waa ku daayeen. Labada film ee Bollywood toddobaadkan soo baxeen mid hadda wax karkarsha ma jiraba. Labada haddii la isku daro ganacsigooda xataa weekendiga 30 crore waa gaari waan. Varun Dhawan, Bobby Deol iswataan 30 crore waa gaari waan. Marka Bollywoodka wax ay meesha ku haya ma jirto. Dhinaca kale, Suuriyaha filimkiisii Karuppu weli waa si qaraabanaya, saaxiibayaal. Sida haatan shabakada caanka Sacnilk ee soo daabaceen, weekendigiisii afraad wuxuu ku tuurtay lacag gaarayso ilaa 4 crore iyo bar, 4.65 crore keena lacagta gross moneyga ah. Hadda totalkiisa gudaha India wuxuu maraa 224 crore ayuu gudaha India kasoo xareeyay. Sidoo kale suuqada caalamkana 304 crore ayuu sii maraa. R Balaji filimkan uu director ka yahane wuxuu qayb ka noqday filimada dabcan Tamiil iska leeyihiin gudaha Indiya kuwooda ugu lacagta badan sidii lasoo daabacayo. Xitaa markii laga hadla filimkan waxay leeyihiin 304 crore maraya, 310 crore meelahaas uu gaari doonaa sida shabakadan ay soo daabacayaan, marba haddii 304 crore uu marayo. Dhinaca kale tan waxaa ogaatiin wuxuu noqonayaa filimka afraad ee sanadkan 2026 dhammaan shirkadaha kala duwan Indiya sameeyeen oo darajada 300 crore ganacsigiisa guud worldwide gross ka tilaabo. Dhurandhar 2 oo iska daa, kaas waxaa waaye 1800 uu gaaraba. Border 2 asigana 450 crore soo xaray worldwide gross. Mana Shankara Vara Prasad Garu asigana 300 crore ka tilaabay. Haddana Tamiilka waxay heleen filimka Karuppu asigana 300 crore ka tilaabay oo 304 crore maraya sida ay soo daabaceen. Sidoo kale tan wuxuu soo galay taariikh ahaan 10-ka filim ee Kollywood sameeyeen kuwooda ugu lacagta badan markii la dhaho dabcan gudaha India kaliya. Markii la dhaho, saaxiibayaal, sida xogta ee Sacnilk nagu siiyeen, waxaa ugu lacag badan 2.0 just hole sameeyey, 519 crore iyo gudaha India kasoo xareeyay gross moneyga. Leo wuxuu keenay 402 crore. Jailer wuxuu soo xareeyay 409 crore gudaha India kaliya waa lacagtan, ogaada, gross moneyga eh. Coolie wuxuu soo xareeyay 338 crore. Ponniyin Selvan Part 1 313 crore. The Greatest of All Time wuxuu keenay 297 crore. Hadda marka waxaa ka sare maraya Karuppu oo gudaha India dabcan kama sare maraya u tagna Karuppu weli waaye gross money markii la dhaho oo lacagta gudaha India kama sareeya, sababta worldwide gross 304 crore eh. The Greatest of All Time goodna 297 crore waa lacagta gross money gudaha India. Vikram asigana wuxuu soo xareeyay 289 crore lacagta gross moneyga gudaha India. Ponniyin Selvan Part 2 215 crore. Amaran 254 crore. Karuppuna haatan gudaha India lacagta gross money wuxuu kasoo xareeyay 224 crore sida haatan shabakada caanka ee Sacnilk ee soo daabaceen. Dhinaca kaletana waa rasmi, digital streaming filimkan waa lagu dhawaaqay oo Surya hogaamiye uu ka yahay Karuppu. Waxaana la sheegay, saaxiibayaal, in shirkada caanka ee Amazon Prime Video laga iibiyey. Officially 12-ka bishan June ayaa lasoo gelinaya, maadaama 300 crore uu gaaray. Tamiil waa kaas, isku dah male, hal bil dhac waa lagu kala baxaa. 12-ka bishan June, jimcadan waa soomo, toddobaadkan waa hadda bisha sideed ay maraysaaba this week. Marka Karuppu waa haysanaa, saaxiibayaal, ku baashaaleynaa. All versions Amazon Prime Video waa gateen, 75 crore ku kaashteen. Marka toddobaadkan waa nagula soo wareejina. Tafaaful aabiis waa la Suuriyaas wax u sacsanaya aan daawan doonaa kulley. Qaybna waa maxkamad iyo waxaas iyo legalkii lagu dagaalamayo, qaybna tafaaful waa. Marka waa la isku dhex daray saasaa marka reer Tamil loo gaa dabaalada. Marka waa daawan doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, superstarka caanka ee Akshay Kumar filimkiisa Bhoot Bangla toddobaadkan ay nagula soo wareejinaa, saaxiibayaal, laakiin weli waa sii qaraabana. Eighth weekend, weekendigii sideedaad uu gadmay, weliba wuxuu keenay 0.37 crore sida lasoo daabacay. Wuxuu ku dhameysanayaa kaalin saddexaad Kumar filimada uu sameeyey tan iyo saameyntii koronaha kadib, maadaama haatan filimkan 52 isbuuc 52 maalmood ayuu shaleemooyinka saaran yahay sida shabakada caanka ee Sacnilk ee soo daabaceyso. Filimkaana dabcan toddobaadkan asiga nagula soo wareejinaa, saaxiibayaal, 52 days. Walle Kumar filimadiisa wuxuu ka mid yahay ku u waqtiga dheer in muddaa masraxa saaran. Haatanna maalinkiisii 52aad wuxuu keenay, sida lasoo daabacay, 20 lagu keenay. Weekendigiisa dabcan sideedaadna wuxuu keenay 37 lakh ayuu keenay sida shabakada Sacnilk.
Aan kasoo xigan karno. Haddana ganacsiga filimkan wuxuu maraa, saaxiib, lacagta gross moneyga ee gudaha India 215 crore gross moneyga soo xareeyay, sida Sacnilk xogta ay nagu siiyeen. Lacagta nadiifka gudaha Indiana wuxuu keenay 181.67 crore. Barta BMS ama Book My Showna 3,382,000 oo qofood tigid u goosteen. Wuxuu ka sare maray filimkii OMG 2, Akshay Kumar hogaamiye ka ahay, oo 3 milyan oo qofood ay tigid u goosteen. Dhinaca kaletana Kumar waxaa leeyahay dabcan markii la dhaho saameyntii koroonaha kadib, wuxuu hadda ka sare mari rabaa filimkiisii dabcan Housefull 5 oo ganacsigiisa uu ahaay 183 crore soo xariya lacagta nadiifka, sida Sacnilk ay soo daabaceen. Kanna wuxuu maraa 181.67 crore, 1.71 crore keliya Housefull 5 uu ka badan. Sidoo kalena markii la dhaho tan iyo saameyntii koronaha kadib filimada post COVID-19, waxaa uu ganacsi badan Akshay Kumar, highest global grosser dibad iyo dal markii la dhaho worldwide gross, Sooryavanshi oo soo xareeyay 293 crore ayuu soo xareeyay. Kanna wuxuu maraa, sidaan ka dhawaajinay, ganacsigiisa 269 crore ayuu maraa worldwide gross, halka Housefull 5na uu keenay 288.67 crore. Marka kaalin saddexaad uu ku dhamaysanaa saameyntii koronaha kadib Kumar filimada uu sameeyey kuwooda ugu lacagta badan sida muuqato. War filimka Obsession oo Hollywoodka ee gudaha Indi dadka waa waala ganacsi weekendigiisi kuwaad, weekendiga labaad ka ganacsi badan 120, 125% sar u kacuu sameeyey, wax aan weligeed la arkin waaye. Obsessionna siduu North America waali kaga noqday ayuu dabcan gudaha Hindiina waali uu kaga noqday, wax massive massive aan caadiyan uu sameeyey. Sida first week, toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay, saaxiibayaal, 22 crore uu keenay. Toddobaadkiisii labaad, saddexda maalmood ugu horeysana, 21 crore uu keenay, taasoo ay ka dhigan tahay sare u kac waali ah in uu sameeyey. Weliba xitaa axadiisii labaad 10 crore ayuu lacagta gross money ku dhawaada. Warkan waxay leeyihiin shabakada caanka ee Sacnilk meelsha u socdo waa meel waali ah sida ay ka dhawaajiyeen. Toddobaadkii koowaad wuxuu keenay 22 crore, hadda 10 maalmood wuxuu maraya ka dhawaajiyeen 43 crore ayuu soo xariyay filimkan lacagta ee shabakada Sacnilk ee soo daabaceen. Weliba waa dabcan lacagta gross moneyga, ogaada. Haddii lacagta nadiifka la dhahana 35 crore ayuu maraa. Wuxuu u socdaa siduu ku gaari lahaa filimkan Obsession 75 crore meelahaas uu gaaraa, xitaa laga yaaba xitaa inuu 100 crore gaaro qaabku ku socdo waalida markii la fiiriyo. Wax kasta, anything can happen, sida lasoo daabacay. Marka idinkane ra'yigiina ka dhiibta, waa sheekooyinka trendingka sameynaya soo qaadana weekendiga maadaama lagu jiro. Dhinaca kale, Alia Bhatt filimkeeda lagu magacaabo Alpha 10-ka bishan Juuna laga soo bandhigaa teaser, sida shaaca laga qaada 2 maalmood kadib. Sharvari Wagh kula jirta Bobby Deol uu ka sheekooyinka Spy Universega oo kambaniga YRF uu soo hoosgala. 3-da bisha July oo soo baxa, daawashadiisa bil ayaa ka dhiman. Saa darteed filimkan waxaa le, saaxiibayaal, goosgooskiisa 10-ka bishan Juun ayaa lasoo bandhigayaa. Maanta waa Isniinta, waa 8 waaye, Talaada 9, Arbaca 10 ayaa goosgooska filimkan lasoo bandhigaa Alpha. Anil Kapoor xitaa wuu ku jiraa, Hrithik Roshan muuqaal yaro kooban ku leh. Waxaan suganaa waxay tahay mar filimkan goosgooska laga soo bandhigay iyo saameynta uu la imaan doono, maadaama 3-da July la daawan doono. Isla sidoo kale Akshay Kumar filimkiisa Welcome to the Jungle oo xarfaanta badan ay kula jiraan sida Sunil Shetty, Arshad Warsi, Usabuko, kulli laga buuxo, goosgooska isagana waxaa shaaca laga qaada 11-ka bishan Juun in lasoo bandhigaa. Tiimka waaba daaheen xoogaa, xitaa baryahan promotionka hoose u dhacay. Teaserkii holacu ahay laba hees laga soo bandhigay, kaale iska araga meeshii ay promotionka joogteen lahayn wax yar hakada ku imaaday. Laakiin hadda waxaa shaaca laga qaaday 11-ka bishan Juun, Khamiis, inay kasoo bandhigayaan goosgooska dhammaystiran, kadibna 26-ka bishan Juun uu soo baxay. Waxaana loo arkaa xagaagan filimada Bollywood usoo baxayan kan ugu weyn ee shilimooyinka qabsan doona. Marka Kumaar nasiib waxaana leenahay. Saaxiib, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.